Bismillahi raxmaan raxiim. Wali geeka shirnayn ku furmay hoolka wasaaradda gargaarka, shirkaas oo dhan ku hadlayo arrimo stabilizationka dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan qorshishe, maadaama howlgalla laka jaro stabilizationkii in qorshe midaysan lansuubiyo waana la howlgeliyo hay-adoogii oo stabilizationkaas ka shaqeeya oo kumid ayin wasaaradoogii arrimoogaas qusaytay, oo kumid ayin wasiirka qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaraddii caafimaadka, dhammaan wasaaradoogaha ku qeyb galaan iyo taliska ciidamada qeybasha shalgadiisan. Walina noo caawiyaasay hay-adda IOM oo runtii qorshahaasi guddiin la suubiyaasa iyo waxyaabo la qabado koray. Walina nin hoosta gareeyay si guud xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guuda nin hoosta gareeyay arrintaasay coordination shay isku dubruje iyo nin lahaay. Waana wali rajeynay shirka geeka nin furmay ilaa bari socdo doona bariha gabagaboowe insha Allah. Wali rajeynay in eedlanka guulaysado. Guud ahaanna wali xooga saarahayna degmooyinkii xurtahaye oo horey lan xureeyay waxyaabooyo ku dhiman oo adeega bulshada laka fuliyay in sanadkan waqti la geliyo in la dhiso, wayo kumid ayin saldhigyadii, maxkamadoogii iyo xafiisyadii maamulada oo kumid ayin inuuna xooga geliyno degmooyinka hadda khawaarijta noo haysato oo xoreyntii hadda howlgaladii socdaan, in yoona markii la xoreeyo qorshahan lanka diyaariyo in goobihii adeega bulshada laka biilahayay in lan diyaariyo iyo wacyigelintii dadkaas, maadaama tuma iyo dhowr sana Shabaab roogi deegaanadaas, in dadka wacyigelin guud lan diyaariyo iyo culmaa udiinka bal armoogan oo khawaarijtiyo ka dhagmaayaan sidii unku wacyigeliyi lahayn ummado guud ahaan lanka dara. Marka iyadan mahadsanti.